Cabdullaahi Yariisow, mid ka mid a wariyaasha ugu da'da yar ee ka shaqeeya telefishinada dalka. Aad waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsan. Telefishinada dalka keliya ma aha, guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed ayaa telefishinada ugu caansan waddanka iyo idaacadaha aan maray, maadaama inta badan saaxiibada ay ka wada shaqeeyeen.
Baaritaan ku samaysay.
Baaritaan ku sameeyey.
Sanayaal isugooda aan ceer qaadanay, 22 sano aan ceer qaadanay, aan qaata maxumo. Waxaan milinku dhistay, aan reer ku korsaday, sideed ilmo aan kusoo korsaday, siyeed dhilmayn hadda lagaa joojiyaa say naqeeyey sacdaman bas inaan koro shaqatay kara. Faataxada igu soo kaalmay, muslim hatihiin, faataxada igu soo kaalmay. Ana haddii shaqa rabi lahaa, Xamar ma kasoo tegi lahayn, Xamar ma kasoo tegi lahayn ayuutaa.
Ah, ay Yariisow, adiga mogtahay qurbi joogtaa kamid tahay.
Waa tahay, wallaahi horta inkastoo qurba joogta aan ka mid ah, haddana dhanka kale qurbaha ka imid waa dalka Koonfur Afrika oo dadka Soomaaliyeed ay ku ganacsadaan, horumarna laga gaaro. Ceer annaga ma qaadano. Ninkan waxaad moodaa in si gaar ah stresska dhanka ceerta ay kaga furan tahay, walow dhibaato badan ay iska jirto qurbaha marka loo eego dalkaaga markaa ku sugan tahay, markaa qurbaha aad joogtid.
Waa tahay. Horta reer London waa idin baranay, xafladaha dhigataan, waa la baashaalaa, maantana waxbaa la qabanaa. Ileen London lama shaqaystee, ceertaasaa lagu nool yahay. Tan kale waxaan rabaa inta aan ku dheeraana arrintan oo aan gudaha u gelin, ninka odaygaa saaxiibkay aad u cabaad. Horta ninaan saaxiibo nahay oo waa aan joogay dhulka beeraha Jambaluul, Afgooye korkeeda, oo wuxuu dhihi jiray hebel waa matacbada Burweyne.
Sax.
Matacbada Burweynaha aan maqli jiray maanta nooma dhimin. Horta waxay aan daawano.
Waxaan milinku dhistay, aan reer ku korsaday, sideed ilmo aan kusoo korsaday, siyeed dhilmayn hadda lagaa joojiyaa say naqeeyey sacdaman bas inaan koro shaqatay kara. Faataxada igu soo kaalmay, muslim hatihiin, faataxada igu soo kaalmay. Ana haddii shaqa rabi lahaa, Xamar ma kasoo tegi lahayn, Xamar ma kasoo tegi lahayn. Ayuutaa liisugooya saacadan inaan shaqa raadiyo. Yaa shaqa isiyaa? Maxaan kasaa oon bartay?
Horta ninkaan saana daacadka ah.
Aad iyo aad. Waa waxyaabaha lagu arko la yaab ani iyo ma aha, waa laga yaaba dadka Soomaaliyeed inay aad ula yaaban yihiin.
20 sano nin ceer la siinaayay ee taagan, 20 sanaan ceer qaadanayay, guryaan ka dhistay, waa layga joojin, waa iisoo duceeye.
Sideed ilmaha weliba aan ku korsadoo leeyahay waxaa waaye.
Horta au duceyno, au duceyno.
Maasha Allah.
Ilaahu iimaanka geli.
Farajka
Ilaahu iimaanka geli. Anaga ducada aan leenahay ceeraha sii qaato maaha, ilaahu iimaanka geli aan leenahay horta.
Waana Marka si gaara reer London u weeraraysa umaleynaya.
Isaga iyo reer Londonba.
Yurubtoo kale waa isku wada mid, ceertaa waa laga wada qaataa, laakiin wadamada Africa, sida Koonfur Afrika aan ka imid, waxyaabaha qofka haddii aad ceer qaadatid waxay ku tusinaysaa in adiga lagu kontaroolayo oo xadid oo kooban aad ku jirto. Laakiin markaa isku filan tahay, ganacsi kala duwan aa haysatid, heer nolosha aad ka gaartid, waxaad dareemaysaa, Cabdicasiis Riyalo, isku filnaansho oo ma aragta waxyaabaha qaar sida ninkaa murugta haysato kuma markaasi kuma haynayso haddii aad ceer ka kaaftoonto.
Maya, Yariisow, horta aan idin bara, ninkan waa wakiil wareedka mid ka mid a telefishinada waaweyn, gaar ahaan telefishinka Somali Cable ee qaybo ka mid a dalka Koonfur Afrika. Waa nin muddo ku sugnaa dalkaasi, shuruucdiisana wax badan ka yaqaano. Dib aan ka wareysan doonaa. Laakiin markaad aragtay oo xaajiyow ceeraa la joojiyey, lacagtii baraf maan ku shaqey karaa, ma bixi karaa, anacalkan markaa aragtay, ka waran South Africa iyo London oo kale markii isbarbardhig la sameeyo? Inkastoo waddan weyn oo ka dhaqaalo badan uu yahay marka si loo fiiriyo, haddana dadka sida loo duleystay iyo iminka meesha ay marayaan Soomaalidii halkaas tagtay.
Wallaahi horta dalkaas Koonfur Afrika dhaqaale ahaana markii la dhaho, wadamada wuxuu ku jiraa sideedda laisku yiraahdo age laisku dhaho oo sideed wadamo ugu dhaqaalaha badan adduunka ku jiraa, waana wadan horumare oo tagay. Marka loo barbardhigo London iyo wadamada Yurub, dhaqaalahan kama liitaa isleedahay sida uu dhisan yahay dadka ku nool. Laakiin dadka Soomaalida Yurubtaasi iyo London ku nool waxaan kaga duwan nahay real In dadkaasi yihiin dad shaqaysto, heer gaaray, ayagu isku filan oo mararka qaar wadamadaasi lacag u diro. Heerka ma aragta dadka Soomaalida ay ka joogaan. Way jirtaa mararka qaar in dhibaatooyin iyo dilal iyo si gaar ah ayaga loo bartilmaameysto, taasoo loo sababeyn karo heerka nolosha ay ka gaareen iyo inay ka hormareen dadka South Africaanka ah ee markaasi inay meesha ugu tageen ganacsi ay ka samaysteen, daaro waaweyn ayay ku leeyihiin dalka Koonfur Afrika.
Hadda weliba London ama guud ahaan Britain way ka baxeen midowda Yurub, way ka laabteen. Marka iyadoo caqabado badan ay jiraan, ninkan wuxuu fariin u diray qof walba oo damac kaga jiray magaalada London iyo guud ahaan Ingiriiska inuu aado, fariin ayuu u diray. Wax yar muuqaalkiisa aan dhammaystiran.
Waa tahay.
Ilaahay khayr aan isiiyo. Maxaan kalaan dhahaa? Sacdan maan bas kori karaa, qabowgan shaqa aan aadi karaa yaa muslimiin. Haddiid London u soo socotid aan ku soo lugo'in, ceer damba ma jiro. Runtan ii sheegaa, ceer ma jiro London. Aan ku soo lugo'in, aan lagu soo lugo'in, aan lagu soo lugo'in. Ana igu dhacday 22 sano waxaan qaadahaya, hadda liiga joojiyey. Xaq miyaa? Xaq miyaa kaas? Xaq mi? Xaq maay. Faataxada igu soo kaalmee, wax beesa isii man idhehen, faataxda igu soo kaalmee inaa ceerta liisoo furo. Ilaahay khayr aan isiiyo. Faataxdiina hadin arko, inkaartiin horta waa bala arkiye, ducodiina ala arko.
Waa tahay Yarisow, haddii aan ku soo laabanno dadka qurba joogta ah, waad la xiriirtaa sida Maraykanka oo kale, qaybo ka mid ah Yurub oo kale, waxay ku sheegaan inay shaqaynayaan, shaqo lagu jiro. Soomaalida badi taxi wadaan London la yidhahdaa, waxa aan taxi wadana ceeraa la qaataa. Maxaa Soomaalida London ku soo koobay amba Ingiriiska, amba in ceer la sugo amba taxi oo keliya lagu shaqeeyo oo aan shaqooyinka waaweyn ee kambaniyada iyo shirkadaha aan laga shaqeyn? Maxaad is leedahay?
Waata aad u mahadsantahay. Horta dadka dabaqyo kala duwan ayay maaragtaa dhanka nolosha ay kaga jiraan.
Mhm.
Waxaana ka mid ah qofka markuu cusub yahay waddanka uu soo galo, waa in marka ugu horeysa waddanka uu la qabsadaa, helitaanka sharciyada dalkaasi lagu joogana ay qayb ka noqotaa uu helaa. Taa ayaa hore u sii wadayso islamarkaana shaqooyinka waaweyn. Waa in qofka uu waxbartaa, markuu waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda ilaa iyo dugsi sare uu ka baxo ayuu fursad u heli karaa in laamaha waaweyn ama maaragta kambaniyada waaweyn in uu ka shaqeeyo.
Mhm.
Laakiin marka qofku cusub yahay waxaa laga yaabaa in waxyaabaha oo hoose uu ka soo bilaabo, sida security.
Mhm.
Inta badan dadka Soomaalida security-ga in shirkadaha la waardiyeyo, waxyaaba noocaas ka shaqeeya.
Mhm. Mhm.
Waxaa kaloo iyana jirto in shirkadda Uber oo ah shirkad caan ah runtii dunida meelo badan ka shaqeyso, waa tagaasi hab casri ah oo online ku shaqeeyo, moobeelada laga dalbaday.
Mhm.
Inkastoo igu muuqaalata in Muqdisho qeybo ka mid ah shirkadaasi ay soo gaareen, waana shirkad dadka Soomaaliyeed ay aad uga shaqeysan jireen, dad badanna ay ku dhiiran jireen in shaqadaasi ay hamiyaan oo laysinka ama sharciga lagu wado waddankaasi qofkii helaa oo fursad u helaya. Waxaa igu maqaalaa in ayada laftirkeeda shaqadaasi mar dhow maxkamadda sare ee dalkaasi go'aan ay ka gaartay, islamarkaana la joojin doono shirkadaasi Uberta oo dad badan oo Soomaalida dhaqaale ay ka abuureen. Ninkana la yaabi maayo dad badan oo iyaguna aanan shaqaynin oo ceyrta in laga joojiyo markaasi aanan jecleynaa jiro oo maaragta shaqo.
Waxaa dad badan la xiriira qurba jooga, qaarkood waxay ku sheegayaan Soomaalida qurbaha joogta inaysan ballanta ku fiicnayn iyo ilaalinta teemka shaqada. Rikoor ayaa jira marka kambaniya loo shaqaynayo, soo daahitaankaaga, fasax qaadashada iyo maqnaanshaha. Laakiin qofka markuu taxi leeyahay uu taxi u wado, inta badan waxyaabahaas oo kale muhiim u ah ama uma baahna, sababtoo ah taxigiisa markuu rabo raaci karaa, markuu rabo gudayn karaa. Laakiin marka uu yimaado isla xisaabtan mug leh ee muuqda, dhibaatada ugu weyn ee imaan karto waxaa la leeyahay waxay ku salaysan tahay in shaqadii rikoor badan oo maqnaanshaha loo diiwaangeliyo, kadibna laga raacdeeyo. Marka Soomaalida ma ku aragtaa marka ay Koonfur Afrika joogaan in shaqooyinka hooyadii xanuunsan, eedaa jiran, adeeraa meel jiro, gurigaa laga soo wacay, xaaskaa noocaasi, waxyaaba la mid ah?
Horta ballanta diinteena heerka ay ka gaarsiisan tahay waa ognahay. Haddana dadka Soomaaliyeed kuwa gudaha joogo marka ay ka tagaan dibadaha tagaan, waxyaabaha ay aanan la qabsanin waxaa ka mid ah sida dadka kale waxaa la kulmaysaa dadyow kala duwan oo dhalasho ahaan ku kala duwan tihiin, waxaana dadkaasi ay ka wada siman yihiin ilaalinta ballanta.
Dadka Soomaaliyeedna waxyaabaha inta badan marka iyo wadamadaasi tagaan, kambaniyada waaweyn, shirkadaha casriga ah, shaqooyin marka ay helaan oo ay sharuudaha ay soo bixiyaan, waxyaabaha shaqooyinka markaasi ay isfahan darrada ay ka timaado. Dadka Soomaaliyeed oo inta badan waxaa lagu ammaanaa meel in laga xaqiro ma wanaagsano, in dad aamin ay yihiin, dad maaragta falal dembiyadada wadanka ka dhaca sida Koonfur Africa, Afrikaanta kale waxay sameeyaan dhac iyo waxyaabo la mid ah.
Aan ku lug lahayn.
Dadka Soomaalida inay maaragta dad isku xiran oo meel degan oo aamin ah la jecel yahay yihiin, laakiin dhanka ballanta waa mid dhibaato weyn ka haysato.
Aad weyn. Koonfur Africa haddii aan u laabano iyo magaalooyinka aad joogtay, saaxiibo badan oo aan leeyahay magaalooyinkaas waxaa ka mid ah Cabdullaahi Balwaan oo muddo badan aan wada shaqaynay, isla markaana saaxiib aan hayno muddo ah, Koonfur Africa ku sugan yahay. Saxafiyiinta Koonfur Africa jira marka laga soo gudbo in ay aragno ayagoo TV ka soo muuqanaya, shaqooyin kale ma qabtaan?
Wallahi taas waxaan u malaynaya in la iska shifaayo oo waa gartay saaxiibkay Cabdulla Balwaan iyo rag kale oo saaxiibada salaamaya. Wariyaasha inta badan waxa ay la shaqeeyaan jaaliyadaha oo markaasi ayaga u arkay in warfidiyeenka ay kaalin muhiim ah ay u hayaan. Magaalooyin kala duwaneen wariyaasha joogaan, sida magaalada Cape Town oo ah magaalada ugu badan, waxaana inta badan ay ka shaqeeyaan qaarkood qaar jaaliyadahaasi la shaqeeya, xafiisyada jaaliyadaha ka shaqeeya. Waxaa iyana soo raaca kuwa si gaar ah business u leh ee markaasi maamusho iyo qaar waxbarasho ku jiro oo rajeynaya heerka saxaafadda in cilmi badan ay ku daraan markaasi dhanka jaamacadda ah. Warar badan oo muhiim ah oo runtii dadka Soomaalida lagu dhibaateeya halkaasna waa ay ka soo diraan. Shaqooyin kale hoose oo aan baraha bulshada laga sheegayn waa jiraan.
Galabtiina dukaankaaga gado, subaxina warbixintaada soo tuuro. Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaad nasiib u yeelatay maanta channelkan Xogsoor Media iyo Cabdilcasiis Riili inaad sheeko la wadaagto, waana ku faraxsannahay horimaatinkaaga. Muddo badan ayaan iska naqiinay, kor iska naqiinay oo aan telefishinada iska daawanayn innagoo isku shaqaa.
Baraha bulshada online-ka ah.
Marka maxaad leedahay saaxiibada magaalada Muqdisho aad ugu timid iyo kuwii aad ka soo tagtay ee ku sugan Koonfur Africa?
Wallahi aad u mahadsan tahay Cabdicasiis Riyali. Dabcan janalkan anoo waxaa ka mid ah dadka aadka ugu xiran ee daawado. Runtii Koonfur Africana waa laga jecel yahay in mararka qaar laga nasto dhanka siyaasadda, waxyaabaha ay soo gelisaa inta badan ka hadalka arrimaha bulshada iyo maaragta quraxda waddanka sida uu dhismayo. Runtii kaalin muhiim leh ayaa maaragta ka qaadatay taasi. Dhanka kale farxad gaar ay tahay khabiir wariye oo muddo anoo yar aan ku dhegeysan jiray ilaa haatan ku ag fadhiyo, fursad gaar ay tahay, aadaan ugu faraxsanahay.
Waa gashay. Markaas waa dhex toban yaraaya.
Haa, idaacadda Banaadir xilli aan kaa dhegeysanayo runtii salaada xataa iguma waajibina isleeyahay 7 sano waa ka yaraa. Farxaday ii tahay khabiir saxaafadda in muddo ku jiray. Runtii magaalada Muqdisho iyada laftirkeeda oo sawir kale aan ka haystay muddo 10 sano ayaa ka maqnaa. Runtii magaaladu waa ay horumartay, maqaayado five star ka furan iyo maaragta isku socodka habeenkii dadka hasaawaya inta badan. Runtii meel aan neecawdeeda aad u macdahay, xeebta Liido oo ah meelaha dadka hasaawo iyo maaragta aad ay ugu shidan tahay. Runtii waxaa qorsheygu ahaa bil wax ka yar inaan joogo, laakiin waxaan u maleynayaa ilaa 6 bilood in ka badan inaan sii joogi doono.
Cabdullaahi Yariisow, mid ka mid ah wariyaasha ugu da'da yar ee ka shaqeeya telefishinada dalka. Aad waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsan. Telefishinada dalka keliya ma aha, guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed ayaa telefishinada ugu caansan waddanka iyo idaacadaha aan maray, maadaama inta badan saaxiibada ay ka wada shaqeynayeen, baaritaan ku sameeyey.
Baaritaan ku samaysay.
Marka laga reebay inta kale waa ay iga yaraadeen wiilasha, aadaan ugu faraxsanahay.
Garaadsiiyo. Waa tahay, guud ahaan intaa ayaan ku soo gabagabeyneynaa waraysigaas iyo sheekadii yaabka badneed ee London ka dhacday. Intaan dib u kulmayno, nabaadiyo.
Hee, aniga igu darine.
Maxaa tahay sheekada?
Anaa duubay, maxaa?
Ya? Waa tahay. Waa tahay inta Faarax UK adduunkii galaayo niyo.
Ma arkaa YouTube-kaaga?
Abuu akhbaryahay yaa soo
Anaa farsameeyay.
Waa tahay, inta ayaan ku soo gabagabeynayaa waraysiga kooban ee aan la yeeshay Cabdullaahi Yariisow oo ah weriye Soomaaliyeed, islamarkaana weriyaha ugu da'da yar weriyaasha dalka iminka iyo dibaddaba ka howlgala. Sidoo kale waxaa gacan iga siiyey dhanka kaamirada Faarax Maxamed Aadan, waxaana ii farsameeyey oo muuqaalkan qurux badan habeeyey saaxiibkay Maxamed Cusmaan Daahiye. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Afar gabdhood oo YouTube.